Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa mowjadoodu maanta ku foogan tahay dalkaasi Jabuuti, shirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka Soomaaliya iyo Somaliland ku dalbaday caalamka inuu aqoonsado Somaliland. Muuse Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in muddo sanado ah ay usoo dhabar adeegayeen inay mar uun beesha caalamku garabsato horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay inta badan u dhege taagayso inay maqasho waxa shacbiga Somaliland ka mudan yihiin dunida kale, xaqna u leeyihiin oo ah in la aqoonsado. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, ku caano maashay dimuqraadiyadda buuxda ee 30-ka sano ah wax ku dhow ay jirtay. Shirka ayaa lagu kala kacay, dhegaystayaal. Waxaa arrinkaasi inoo xaqiijinaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Gaal, oo loo yaqaano Suleymaan Gaal Ayraade, oo sheegay in shirka Somaliland ay ku xirtay shuruudo ah in la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey ee afartii shir ee hore ee dhacay xilligii madaxweyne Siilaanyo iyo Sheekh Shariif, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dowladda Soomaaliya ay fuliso. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa hawada Soomaaliya oo heshiis laga gaaray, deeqaha caalamiga ah. Kooda hore Suleymaan Gaha inoo sharxo wixii maantay lagu kala kacay iyo shirkan u muuqda mid fashilmi doona.
In wadahadaladii dib loo bilaabo.
Haye.
Wadahadaladii in dib loo bilaabay wateen.
Haye.
Markaa dee wixii horeba maydinaan fulina, markaa wixii hore lagu heshiiyey fulisaan. Afartii shire hore ee dhacay ee ilaa madaxweyne Siilaanyo joogay
Haye. Haye.
markaa fulisaan iyo tii ugu dambaysay madaxweyne Muuse Addis Ababa markaa fulisaan,
Haye. Haye. Haye.
markaasuunbaa wadahadal iman kara.
Haye.
Laakiin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya iman karaa ilaa wixii aa ka soo baxdaa ballan qaadaane hore.
Haye. Haye.
Safiirkaa kuu fasiri wixii hore la ballan qaaday.
Haye.
Ilaa aa ka soo baxdaan wadahadal jiri maayo.
Marka guddoomiye, iminka shacabkii Soomaaliyeed iyo Somalilandba way ku dhegaysanayaan. Shirkaasi wax natiijo ay kamay soo bixin miyaa?
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wadahadal.
Dhanka kale, gudoomiye safiirka Somaliland ee Jabuuti u fadhiya ayaa sheegay in horey lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in hawada Soomaaliya aan la siyaasadeen, sidoo kalena deeqaha caalamiga ee Somaliland la siinayana aan loo soo marsiin magaalada Muqdisho, taasoo ay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka aqbashay, heshiisna kula gaartay Somaliland. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka xanibtay deeqihii la siin jiray Somaliland sanadihii u dambeeyey uu madaxweynaha uu ahaa, halka hawada Soomaaliyana ay la soo wareegtay, iyadoona dhowr mar carqalada gelisay hawada Somaliland. Ismarin waagan labada koox u dhexeeya ayay u muuqan doontaa in shirkani uu fashil ku dhammaan doono haddii aan beri oo ah taariikhda 15-ka bishii lixaad 2020-ka heshiis kale ama guddiyaan loo saarin. Shirkan ayaa waxaa riixaya dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba u baryaynaa in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo guul u ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa Maxamed Alfa. Walaale dhegayste, ra'yigaaga hoos inoogu reeb sida u adagtid kala kaca lagu kala kacay maanta uu shirka ka furmay magaaladaasi Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.